Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu ugu hadlayna hadduu Allaidma wararkii u dambeeyey xiisada xooggan ee ka dhex xaloosan wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Qodobada cusub ee warkeenan aad ku maqli doontaan hadduu Allaidmana waxaa ka mid noqon doonaa: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo adag oo u muuqata dagaal, isaga oo dareeska isku jufay, wasaaradda gaashaandhigana galabta tegey, sheegayna inuu ciidamada iyo saraakiisha kala hadlay xisadda Itoobiya iyo Soomaaliya iyo sidii waddanka loo difaaci lahaa. Safiirkii maalmo ka hor, 2-3 maalin ka hor, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inuu yahay safiir cusub oo Itoobiya usoo magacowday Somaliland, ayaa maanta sheegay in uusan safiir ahayn, islamarkaasina uu yahay qunsul, taasi oo sharciga caalamigaah uu ogol yahay in Itoobiya qunsul ay ku yeelato Soomaaliya. Arrintaasi ayaa iyaduna noqotay mid yaab leh in Itoobiya markii hore ay u sheegtay Somaliland in safiir ninkaasi uu yahay, Somalilandna sidaasi ay ku dhawaaqdo, kadibna ninkii uu sheego in uusan baahayn safiir. Xiisada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya meel adag ayay maraysaa. Waxaa yaab loo soo baxay xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka mid oo baarlamaanka hortiisa maanta ka sheegay in Itoobiya ay taageersan yihiin, islamarkaasina deegaanadooda Itoobiya ay joogayaan, ciidamo kalena aan la geynhaynin, sheegayna in Itoobiya abaal badan u gashay. Meeshan maanta aan fadhino Itoobiya ayaa sabab u ah inaan fadhino, Xamar ayay jeedaan. Faahfaahinayaan arrimahaas oo dhan ka bixin doona hadduu Alla idma. Dhegeystayaal, taariikhda 31-ga Ogost sanada 2024-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa meel adag maraysa. Dad badan ayaa sheegaya islamarkaasina tilmaamaya in colaad Itoobiya iyo Masar u dhaxaysay oo caalami ahayd oo biyo xidheenka webiga Niil la xidhiidhay Soomaaliya loo soo raray, balse dowladda Soomaaliya waxay ku doodaysaa in ay xaq u leedahay waddanka ay rabto in ay la samaysan karto xidhiidh, ciidamana ay keensan karto. Weliba Soomaaliya waxay ku doodaysaa in ciidamada Masar ay la dagaalamahayaan kooxaha ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalka Soomaaliya, lana ogyahay in ciidamada Masar ay ka fiican yihiin markay noqoto dhinaca dagaalka ciidamada Afrikaanka ahaa ee dhowr iyo toban sano halkaasi iska fadhiyeen, dagaal la kula jirin kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan way ka soo bixi doonaan shaqadooda, waa ayna la dagaalami doonaan kooxahaasi, waxayna kaga duwanaan doonaan wax badan ciidamadii horey usii joogay. Sidaasi ayaa dowladda Soomaaliya ay ku doodaysaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya waxaa maanta lagu tilmaamay in tallaabo dagaal ama isdifaacid uu muujiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliska ciidanka xoogga dalka kulamo kula qaatay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, kulankaasi oo ku saabsanaa xoojinta amniga iyo xoreynta dalka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin, iyo saraakiisha hogaaminaya qaybaha kala duwan ee taliska ciidamada ayaa la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda warbixinno ku saabsan howlgallada dalka looga sifaynhayo kooxaha ka soo horjeeda dowladda. Kulankii galabta ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa looga hadlay xisadda ka soo cusboonaatay dhinaca Itoobiya iyo dagaalka Al-Shabaab, iyada oo lagu qiimeeyey awoodda ciidan ee Soomaaliya xilligani ay haysato haddii loo baahdo waddanka in cadow shisheeyo oo dibadda laga difaaco. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday kulamo hoose oo intooda badani aan warbaahinta loo soo bandhigin, kuwaasi oo saraakiisha ciidamada uu la yeelan hayay, maadaama oo dalka uu galay xaalad labaad oo dagaal, islamarkaasina loo arko in mahurto ay tahay in dagaal uu dhex maro Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama Itoobiya ay qaadayso tallaabooyin aad u badan, ciidamadeeduna sida ay doonaan ay gudaha Soomaaliya u soo galaan, ayna saldhigyadii ciidamadeeda oo dhan Itoobiya ka soo dhigtay xadka. Kulanka uu Xasan Sheekh Maxamuud tuutaha u xirtay waxaa ka horreeyey mid maalin ka hor ka dhacay xarunta Habar Khadiijo oo ah taliska guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Kulankaasi ayaa looga hadlay xaaladda amni ee dalka, inkasta oo kii maanta uu ka duwanaa in xoogga lagu saarayay qorshaha sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Labada kulanba madaxweynaha ayaa warbixinno ka dhagaystay saraakiisha, iyada oo si weyn loogu gorfeeyey inta uu gaarsiisan yahay damaca Itoobiya, waxa Soomaaliya la gudboon iyo sida.
Cudud milatari loogu difaaci karo loogagana hortagi karo soo duulaanka Itoobiya. Saraakiisha ciidamada milatariga, nabad sugidda iyo booliska ayaa kulankii maalin ka hor ka dhacay taliska hay-adda nabad sugidda kusoo bandhigay warbixinno ku saabsan sida ay ugu diyaargaroobeen khatar kasta oo qaranka uga iman karta dibadda iyo tan gudaha ee la dagaalanka Shabaab iyo kooxaha dowladda ka soo horjeeda. Madaxweynaha maanta direyska isku jufay ayaa wasaaradda gaashaandhigga fadhiistay, waxaana warka lagu daabacay barta dowladda lagu sheegay in damaca Itoobiya iyo dhaqdhaqaaqa ay waddo si rasmi ay uga tashadeen saraakiisha iyo madaxweynaha. Dhinaca kale, intaasi haddii aynu sidaasi ku dhaafno, xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya weli waa ay murugsan tahay. Itoobiyana dhaqdhaqaaqyo aad u badan ayay wadaa, ciidamo ayayna weli kusoo daabulaysaa gudaha iyo xuduudaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa kale oo asagana maanta sheegay in uusan ahayn safiir buuxa nin dowladda Itoobiya ay u soo dirtay magaalada Hargeysa, kaasi oo maalmo ka hor barta xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Biixi sawirro iyo qoraal lasoo dhigay lagu sheegay in safiir buuxa oo Itoobiya ay u soo magacowday Somaliland uu Madaxweyne Biixi ka guddoomay waraaqaha. Haddaba maanta ninkaasi ayaa waxa uu sheegay in uusan ahayn haba yaraatee safiir, balse uu yahay qunsul, isaga oo qoraal uu ku daabacay barta Twitterka ku sheegay inuu yahay qunsul ay dowladda Itoobiya u soo dirsatay inuu u fadhiisto magaalada Hargeysa, islamarkaasina uu hoos tagahayo safaaradda dowladda Itoobiya Soomaaliya ay ku leedahay, haddii xataa hadda aysan jirin, balse uu yahay qunsulkii uu sharciga caalamiga u ogolaa in ay ku yeelan karto dowlad kasta magaalo ka baxsan caasimadda waddanka. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu ku sheegay in shaqadiisa ay tahay oo keliya qunsuliyadda Itoobiya ee Hargeysa, islamarkaasina uu si rasmi ah u bilaabi doono shaqada qunsulka guud ee loo soo igmaday. Sidoo kalena waxa uu ballan qaaday in uu ka shaqayn doono horumarinta labada dhinac iyo sidii loo xoojin lahaa xidhiirka Addis Ababa iyo Hargeysa. Arrintan ayaa dad badan ay u arkaan in ay tahay mid lagu sumcadilahayo Somaliland, in Itoobiya marna ay u sheegto in ay safiir buuxa soo magacowday oo si rasmi ah Madaxweyne Biixi waraaqaha qoonsiga uga guddoomo, kadibna ninkii safiirka sheegan hayay uu soo fadhiisto oo yidhaahdo safiir mi ihiya, waxaan ahay qunsuliyadda. Intaasina haddaynu sidaas dhegaystayaal ku dhaafno, dhinaca kale waxaa soo baxay xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka mida oo yaab leh, kuwaasi oo difaacaya Itoobiya. Xildhibaano maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, sheegayna inay kasoo jeedaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa yidhaahday: annaga Itoobiya ayaanu raacsannahay, ayada ayaana la safannahay, mana ogolaanhayno in ciidamo kale deegaanadeenna la keeno. Shacabkeenna banaanbaxayna way ku saxsanaayeen. Itoobiya abaal badan ayay noo gashay, Soomaaliya oo dhan ayay abaal u gashay. Meeshan aan maanta fadhina ee Xamar iyo in lagu soo laabto madaxtooyada Itoobiya ayaa ka dambaysay. In dadka abaallaawayaal lagu noqdo ma ah. Waxa Itoobiya ay noo gashay iyo dhiigga ay noo daadisay cid kale oo inoo gashay ma jirto. Bal dhegaystayaal, aynu wada aragno oon daawanno xildhibaanadan qaarkood oo si yaab leh oo weliba aad u muuqda in xadda xataa qof u mahadcelin hayso ma in mahadcelinta aad xadda ka bixiso. Wax walba wuxuu leeyahay in uu ku egyahay, wax kastoo laga badbadiyana wuu fool xumaadaa. Marka waxaaba meeshan xildhibaanada qaarkood iyagoo baarlamaankii meeshoodii jooga ayba si cod dheer u leeyihiin: Itoobiya waxay noo gashay adduunka wax noo galay ma jiro, waana taageersannahay, waana garab taagannahay dowladda iyo waxay wadato ayaana ka soo horjeednaa. Bal aynu aragno.
Dowladda Itoobiya markii dowladda federaalka ee Soomaaliya Baydhabo lagu duulay oo mayafuulka xabadda ay ka dhacaysay oo kuwa Baydhabo jooga iyo dowladdaba rabay halkaa in lagu saquurnuujiyo, dadkii gacanna siiyey bay ahaayeene noo soo istaagay. Villa Soomaaliya inuu maanta qaranka Soomaaliyeed ku shaqeeyo oo madaxda Soomaaliyeed ay ku adeegaan, inuu calanka halkan laga taago, dadkii gacan naga siiyey bay ahaayeen. Gaal dil gartiisana sii baa la yidhi. Aniga waxaan ahay xildhibaan ka soo jeeda khaasatan gobolka Bakool. Run ahaantii gobolka Bakool iyo dadka beed duruufaha ku salaysan yihiin, xildhibaano saaxiibaday ah, xildhibaan saaxiibkay ahoo ka hadlay, runtii waxaad moodaa inuusan waagu u baryin, uu waxba kala soconin. Anigu waxaan ahaa markii dadku Al-Shabaab qabsadeen oo xuduudka tageen oo haweenka iyo carruurta iyo maatida gobolka Bakool joogta Ay geedaha hoostooda fadhiyeen, anigoo xildhibaan ah, ruuxii u suurtageli weyday inuu geedaha hoostooda fadhiyo, tegey Etoobiya, kaalmo weydiistay, ciidamo soo tababaray, lugtii aan ka soo qaaday Ceel Berde oo xuduudkaa yaan Xudur ku imid. Maalinkii Xudur la qabanayey waxaa weeye safka hore ayaan xabadda ka ridahayay. Ninkii aanan hawsha ayadaa goobjoogga u ahayn, ee dadkaa goobjoogga u ahayn, ee xaaladday ku sugan yihiin hadda aan goobjoogga u ahayn, ee ka hadlahaya ee dad baan matalaa leh, ma fahmin. Anugu iyo shacbiga Koonfur Galbeed jooga iyo shacbiga Xudur jooga, anigii xildhibaanadaas iyaga ayaa caddayn doona cidda matashiya cidda aan matelin. Ninkan yidhi Waddani ma aha, dadkaa kama naxahayo, Tool Maxamed Macalin, Raxmo guddoomiye ku-xigeenka, dadkaa ka hadlay meeshaa ka midka ahaa, waxaa weeye waa dad waxay dadkaa soo mareen oy dalkaa ka soo mareen iyo dadkaa ka soo mareen aan garanaynin. Sidaa darteed waxa weeye waxaan ku hadlahayaa si gaara afka xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Bakool oo dhan, afkooda anaa ku hadlahaya. Run ahaantii dadkaana dareenka ay sheegeen iyo xaaladda ay sheegeen waan la qabnaa. Dowladda Etoobiya markii dowladda federaalka ee Soomaaliya Baydhabo lagu duulay oo maayafuulka xabadda ay ka dhacaysay oo kuwa Baydhabo jooga iyo dowladdaba rabay halkaa in lagu saquurnuujiyo, dadkii gacanna siiyey bay ahaayeene noo soo istaagay. Villa Soomaaliya inuu maanta qaranka Soomaaliyeed ku shaqeeyo oo madaxda Soomaaliyeed ay ku adeegaan, inuu calanka halkan laga taago, dadkii gacan naga siiyey bay ahayn. Gaar dil gartiisana sii baa la yidhi. Run ahaantii iyada oo bayaanka annagu uu ku ad yahay midnimada dalka Soomaaliyeed iyo jiritaanka xuduudaha Soomaaliyeed inay muqasdas tahay, cid aan kula shirkoobaynana aysan jirin, taaka dhulka Soomaaliyeed in la bixiyana aanan rabin, haddanana ma inkirayno dowladda Etoobiya dadka Soomaaliyeed iyo dadka Koonfur Galbeed iyo kuwa Bakool waxay u qabatay. Marna ma inkirayno, cid inkirtayna ma aqbalayno. Maalinkaan hiilka u baahnayn ee dhibaatada ugu xoog badan waxayna garab istaagayna iyaga ahayn. Waxa dadka annaga hadda waardiyeynayana ayaga weeye. Annaga oo aanan marnaba marxaladaha dalkeenna jira aan cidnana madaxa hoos ugu dhigaynin, haddanana waxa weeye kaalinkooda in la inkiro ma aqbalayno. Dadka annaguna ilaa hadda waxay ku tiirsan yihiin oo cadowga Al-Shabaab iyo hawshooda ilaalintooda iyo nabad ilaalintooda. Waxa weeye iyada oo wax lagu bedelay aan jirin, geedaha hoostooduna la taagan yahay, tala aan u midaysanahay iyo hawl loo midaysan yahayna aysan jirin, inay arrintaa iyadaa waxa weeye dadkaas meel cidlaa lagaga dhaqaaqo ma aqbalayno. Damiirka annaguna nama siinayo. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, halkan waxaan ugu ansixinay iyadoo aanan eegin qoraallada iyo qaraarada u haysto. Arrintaasay damiirka annaga u taabatay badda Soomaaliyeed ilaalinteeda iyo hawsheeda dowladda Turkiga oo warqada u nooga qaaday. Annagoo hawshaa sugayna ilaalinteeda iyo hawsheeda, sabab xuduudka loo geeyo oo laba dowladood cola laisaga hor keeno ma garanayno annaga, mana aqbali karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.